Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafa caalamka naga soo gaaray oo xilligan oo kale si toos aad uga daawataan telefishinka RTN. Warkuna wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyahayga magaalada Nairobi. Kusoo dhawaada warka madaxdiisii. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan Qur-aan akhrisa oo loogu duceynaya mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ee sanad ka hor maanta oo kale lagu geeriyooday qarax lagula egtay xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha waddankan Kenya Uhuru Kenyatta uu sheegay in haweenka dalkan uu saameyn gaara ku yeeshay xanuunka coronavirus. Kadib 86 sano oo uu madaxaf ahaa dhismaha masjidka Aya Sofia ee waddanka Turkiga, maanta ayaa lagu tukaday salaada Jimcaha, waxaana halkaasi isugu yimid dad aad u badan oo muslimiinta Turkiga ah. Qodobadaasi kuwa kale ayaad ku daawan doontaan warkayga haddii Alla idmo daawadayaal, ee u diyaar garooba goordhow insha Allah.